Shacbiga reer Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba ku howlanaa taageeradii isgarabtaagga ciidanka qaranka Somaliland ayaa hablo reer Somaliland oo ku nool dalka dibaddiisa kana soo jeeda gobolka Togdheer waxay deeq ballaaran oo garab istaag ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Somaliland. Deeqdani hablaha qurbajoogga ahi soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka oo dhammayd dhammaanba raashinka iyo qalabkii kala duwan ay u baahnaayeen ciidanka qaranku waxay gaadhsiiyeen taliska Oog, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranku. Faadimo Maxamuud Cali iyo Cabdilaahi Maxamed Rooblo ay deeqdaasi u soo wakiisheen hablaha qurbajoogta ahi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay gaadhsiin doonaan ciidanka qaranka Somaliland.
Halkan waxaan isu soo taagay mahadcelinuun. Waxaanu raranaa hablaha muxsiniinta ahi ee ciidankooda u damqaday ee isbarbartaagga sameeyey. Ciidankana Ilaahay unbaa baahiyahooda daboola. Mana noqon doonto markii koowaad, horena way u bixiyeen, waanay barbar taagnaan doonaan hablaha inta kale ee daafaha dunida ku kala nool iyo inta dalka ku noola. Sida hablaha ay u damqadeen, dhammaantiin inaynu u damqanno, ciidankeenna isbarbar taagno. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa ciidankeenna iyo hablaha soo caawinayaba guul iyo gobonnimo.
Waxaannu u mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneed ba ugu mahad celinaynaa hablaha u dhashay gobolka Togdheer ee taageeradan mugga iyo miisaanka leh gaadhsiiyey ciidanka qaranka, 800 oo nin kidhkood oo runtii baahidooda wax weyn ka taraysa iyo agoommahoodii ay aabbayaashood dhinteen. Waxaannu u rajaynaynaa kuwii qarankooda ka hela aayatiin wacan iyo intifaac wanaagsan. Ciidanka qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dalka ee u taagan difaaca, waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay baahidooda qayb ka mid ah ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa hablaha isu xilqaamay qaranka inay isgarab taagaan.
Safar qaatay saacado badan kadib waxaa deeqdaasi la gaadhsiiyey taliska ciidanka qaranka ee Oog, halkaasoo ay deeqdaasi kula wareegeen abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Kayd Cismaan Maxamed.
Waxay taakulana soo gaadhsiiyeen hablo qurbajooga oo u dhashay gobolka Togdheer, taakulo ciidan oo loogu talagalay ciidanka qaranka. Waxaannu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka taliskiisa Oog. Saraakiishiisa joogtay way idinka mahad celinayaan. Waa taliskii Oog. Waxa aannu idinla wadaagaynaa feedback-ga siday ku habboonayd inaannu bixinnay. Saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhammaan qaybihiisa kala duwanina ay idinka mahad celin doonto. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa.
Aad baan u salaamayaa goobtan ciidan ee taliskii guud ee Ooga. Laba gaadhi baannu keennay, labada gaadhi oo kid ciidana, 800 oo nin, hadday tahay caw, hadday tahay timir, hadday tahay gogol, hadday tahay go', hadday tahay biyo, hadday tahay cawihii roobka. Aad iyo aad ayaan u faraxsanay inaannu maanta goobtii Oog nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa hablaha soo diray ee ciidankooda isbarbartaagga noo soo igmaday annaga. Waxaan kale oo rajaynayaa inaanay noqon maanta maalintii u horraysay iyo maalintii u dambaysay toonna, ee ay maalmo badan keenaan heeganna, ciidankoodana isbarbartaagaan, heegan siyaadana galaan. Gaar ahaan dhammaan hablaha Somalilandna waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoog, dhexda xidha, ka kaca, halganku hadduu kow yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulsho weynta reer Somaliland, gobol kastoo ay ka yimaadaan, degmo kastoo ay ka yimaadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma aha mid maanta koowa, ilaa iyo taariikh dheer, ilaa iyo halgankii dibadda laga soo waday, ummadda reer Somaliland saasay taakulada waday, usbarbar socotay ciidamada. Maantana waxa weeyaan maaha bilow maaha, dhammaan gobollada oo dhan hablaha reer Somaliland qurba joogta maanta keentay taakuladaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu ka guddoonnay. Anigoo abaanduuli qaybta 12aada, waxaan uga wakiilahay taliska Og iminka ee halkan jooga, taliyihii ciidanku fadhiyo. Maxaan ku dhahday, waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinku rajaynaynaa oo idiin ducaynaynaa. Maaha deeq taakuladiinnu maanta qura maaha, maalin walba saasay u socotaa. Rag iyo dumar, mid waliba wuxuu sidaba, mid waliba wuxuu sidaba, mid waliba wuxuu sidaba, ilaa iyo ka miyiga jooga, nin waliba wuxuu sidaba, taakuladu way socotaa.
Geesta kale, Faadimo Maxamuud Cali iyo Cabdilaahi Maxamed waxay raashin dhammaystiran ay gaadhsiiyeen sagaal qoys oo ah agoontii ay ka tageen qaar ka mid ah askarta ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaa weeye halkan waxaan ku wareejinaynaa Sagaal bay ahaayeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ugu deeqay raashinkaa yaree ka hadhay markii la bixiyey kidkii, wixii soo hadhay taakuladii qaranka, wixii ka soo hadhay agoomihii sagaalkaa qoys bay noqdeen.
Waxaan ahay hablaha muxsiniinta ee soo bixi ka soo qayb qaatay taakulada qaranka ee qurba joogta, dadkii ay u soo wakiisheen ammaanadaa inay ka gudbiyaan oo gaadhsiiyaan ciddii loogu talagalay. Haddii aannu geynay shalay taliska Oog taakuladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aa ugu soo tabarucdeen, waxaa ka soo lacagtii ka soo hadhay ee baaqiga idiin soo noqotay waxay noqotay sagaal qoys.
Hablahayaga qurba joogtana soo caawinayo, Ilahay waxaan idinka rajaynayna halka ka soo qaadeen wax khayr qaba Ilahay inuu idinku bedelo aakhriya adduun.
Walaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaanu guddoomanay deeqdaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablahaana soo gaadhsiiyey muxsiniinta. Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, bedel khayr qabana Allaha siiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.